Hanti waaye, waa hadda adoo guri leh lagaala wareega mog ilan 1.1 million, 1.1 million oo shacab eh abaa wejigay kugu soo raaceen waa leedahay.
Wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Skud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena. Videogana like saar.
Waa idin salaam Soomaali Maxmedi. Waxaan daawaday xalay wixii ka socday ilaa iyo shalay galab social media, gaar ahaan Sundus Ayaan le iyo Saxaaf wax dhex maray. Gabadha Sundus la leeyahay ee YouTube-keeda, AdSense-igeeda, meesha lacagta lagala baxo, wixii oo dhan asagaa u hayay. Okay, shalay ba ooyin la soo fadhiisatay, tiri YouTube-kii oo iga jabsaday, ma geli kari, Saxaaf lacag badanna wuu iga dhacay, adna iyo reerka dhan waa ay xumeeyeen, hala iga qabto. Saxaafna waa la wareystay, waan arkay, asagana wuxuu yiri waa haa YouTube-keeda, laakiin waa laiga bedeshtay, passwordka ma hayo. Ugu dambeyn Daahir Calasow waa soo galay oo YouTube-kii ka dhex qaday. Daahir asagana balaa u joog, waa meel walba ku jira mugta, meel walba waa dhex taagay dalakh. Jabra dhinacu ka qaylina, wuxuu leeyay tikidaan jaranaya, isagoo gabadha difaacaya, waxaan u socdaa Malaysia, Saxaaf anaa xoog uga soo qaadaya oo tikidaan jaranaya. Marka gabadhii waxay naqatay mataqaanaa, yacni hub laisu adeegsaday naqatay, iyadoo waa gabar iska yar oo iska maskiina, iska daacada, qabiil iyo waxaas shaqo ku lahayn, Soomaali u dhexayso 1 milyan iyo jajabaa ku xiran, dhowr boqol oo kun, intaasoo dhanba wax qabiil, yani qof qabiil ku faana ama qabiil aan ahay, hebel aan ahay, hebelkii aan saaranay dhahay, reer qabiilista oo meel gaar horta ma jirto mugta. Dadka caadiga Soomaalinimada ku weyn tahay, Sundus oo kale ayaa meel gaar. Okay, Soomaali oo dhan jecel, waa daacad, iska maskiin, cid walba way aamintaa, iyadoo kale aan ka dareemay, laakiin waa la isku tuurtuuraya. Dad baa Jabrahan iyo Saxaafkan iyo Daahir Calasow isagana meesha daraamo ka dhex arkay oo, sorry, reer ahaan Jabro u necab iyo Jabro asagana qabiil ahaan u necab Daahir Calasow iyo Saxaafo asagana laleeyahay Daahir uu kureer yahay. Yacni waa la adeegsaday gabadhii, in wax looga sii dheela ma ogi, u malayn ma inay wax u hagaagayaan. Waxaan ka baqaa laakiin Sundus Ayaan le siday ku socoto in qabiil la dhex geliyo, inay dhahdaan anoo reer hebel ah, anoo reer hebel ah la waayo. Jabra wuxuu taagay aniga ma jeerteen ahay, Daahir Calasow Habargidir ah u taagay. Dadkaas warkood waa cad yahay, qabiilay ku joogaan social media, in la geliyaan ka baqaa. Waxayba naqatayba yani Daahir iyo Jabri iyo Saxaafiya waxay u adeegsan yihiin Ilhaan Cumar iyo Donald Trump camal. Ayadan waxay naqatayba dagaalka labadooda ka dhexey wuxuu sahmiyey mugtaa derbi ka boodka, dadka derbiga kasoo booday, Ayub Kaarli, Garyaqaan iyo Cabdidhaanti camal ay naqatay. Sundus dadkii derbiga kasoo booday camal ay naqatay, korkeeda lagu dagaalamooyaa. Daahirna sidaan ka dhadhaminayo YouTube uu jabsan karaa iyo wuxuu meel ka keeni kara iyo wuxuu qaadan karaa ma jirto, waa been. Anaa jabsada iyo anaa saa ma jirto. Saxaafa ahay, Saxaafa ku wareeji. Runtii lasu sheegaa fiican. Cid YouTube ama TikTok haddii laska jabsan karo, maa cid nabadgel leedaa jirto, cid walbaa laga jabsan lahay. Saxaafa u hay, Saxaafaha wuxuu ku wareejiyey Daahir Calasow. Daahirna wuxuu rabaa gabadhan asoo reerkeedan caawiya iyo qabiilkaas kala dagaalamay qolkiis inuu keeno, sidaas uu ku wareejiyo. Jabrana asoo reer ahaan inta ka socdo, labada reer isneceb yihiin, ay labada qof isneceb yihiin, inay xagga tagto maro inuu si kale wax kusoo dhiciyo rabo. Marka gabadhan waa la adeegsaday, way ku dhex wareertay meesha. Marka I don't know, ilaa fududay. Sundus xaalkeed aad u adag yahay, meel adag ay gashay.
YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo galayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleheeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid.
Aa kusoo tacabeelay, aa kusoo rafaaday, aa dhegaha wax badan aa u qabsaday, ilaayo wax badan aa dhagaha aa u qabsaday, maaragtay, oo ninkaan ileeyahay ani maka haysti, asagoo aa u jeeda inuu YouTube-kayga haysto, qof kale uusa haysanin, uu leeyahay ani maba haystiba, maba haysti. Maxaa la walaal, anuguba ii soo dhacayaa Gmailka adaa bedelay, passwordka adaa bedelay, wax kasta inta iigu soo dhacayaan. Walaal, Ilaahay maada ka cabsanayn? Walaal, Ilaahay ma kugu daaya oo YouTube-kaas ma kaaga samraa? Mise walaal, Ilaahay dartiis YouTube-kaygu ay siine?
Walaa ani qabiil ma kasoo jeedo, qabiil ay igu ataagin, qabiil kama soo jeedi. 1 million aa YouTube ka haystaa, ciyaar maahan. 1 million qof haysta ciyaar maahan. YouTube-kana 100,000 baad easy ku keeni karin, 100,000 baad easy ku keeni karin walaal, ma fahantay? 100,000 xataa easy ma ku keeni kartid. Kartidaydaa ku keenay, dadnimadaydaa ku keenay. Waxaa ku dhahay dad Soomaali oo i jecel aa ku kasbaday, shacab baan ku kasbaday, kartinimadeydaa ku keensaday, dad i jecelaa ku keensaday, dad i jecelaa ku keensaday. Soomaali weyn ana i jecel ani, ma fahanteen? Soomaali weyn oo dhan i jecel oo subscribe ii saartay. Adi iima saarin saxaaf, adi iima saarin. Ee walaalow, Ilaahay waa kugu daaye, YouTube-kaygiisi, YouTube-kii ma xog iiga leedahay? YouTube-ka maadaa shaqaystay mise anaa shaqaystay? Walaal, anaa kuu shaqaynayo oo lacagtayda baarsantii iga qaadanaysay, lacagtayda aa baarsantii iga qaadanaysa. Walaal, aa kuu daaya, aa heerkaaga kula biilaayay ilmahaaga. Ilaahay maada ka baqan, Ilaahay wuu noo jeedaaye. Dadkan waxba ha iska gadine, anigana dad iska gadimaya. Meeshaan waxa u taagana cadaalade. Ilaahay wuu kuu jeedaa, ana Ilaahay wuu ii jeedaaye. Walaalow macaanow, YouTube-kayga aniga 100% inaa wax iga jira jidhay anaa kuu ogolaay. Waxaa rabtid jaro, waxaa rabtid cune. Ee ani walaalow, maxaa igu haysataa? Maxaa igu haysataa? Bal Soomaali Maxamed, ninkaan muxuu igu haystaa? Ilaahay ma yaqaana miya? Ninkaan salaad ma tukado, ninkan gaal weynaaday waayo. Walaalayaal, ninkan Ilaahay ma ka baqaayo, Ilaahay ma ka baqaayo. Gabar yaroo Soomaaliyeed oo walaashiisa oo walaala wadnaha goynaya oo ugu hanjabaya. War hanjabaad waa ka soo daalay ani. War meeqa ayaa hanjabaysay aan kaaga aamusnaa? Shib, lacagteedaa jaranay sudsi ama ninka YouTube-ka ala daqaba ku sameeya ama fiyaasha dhan aawada kaaga saara. War cabsi aan cabsanaya u aamusnaa, cabsi aan ka cabsanaya ninkaas. Maalin un waa ka furan doontaa Sunduse, aamus. Maalin un waa ka furan, waa ka furan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin un ninkaas YouTube-kaaga Sundusey waa ka furanaysaaye, aa ugu dulqaadanaya. Walaalayaalow, walaalayaalow, ninkaas Ilaahay ma ka cabsanaaye? Walaala, ninkaas Soomaali maa miya? Ilaahay ma ka cabsanaya miya? Islaan maa miya? Ma tukada miya? Ma salaada miya? War qubar yariisa horta fiiri, bal fiiri doqonnimadaada. Nin weyn baa taaye, doqonnimadaada bal fiiri. Shalay toola anoo sooman, anoo sooman oo aanan xabad lacag yariisa fiiriya. Bishi waxay ahayd, bishi waxay maraysay markaas oo layska rabo ijaarka layska rabo, oo layska rabo ina adeeg markay Rabadaan tahay ina adeeg soo dhigatid layska rabo, oo ina wax soo dhigatid layska rabo. Buu wuxuu yiri lacagtaada ma haayo, lacag ma soo dhicino walaal, lacagtaada ani ma haay. Bal ka sheekee intuu wadnaha hiqidhaa wala lacagteeda see ku haynin. Maxaa qaldan? Rabadaan waaye, waxyaalo badanaa jeclaa inaa suubsado, waxyaala badanaa rabaa inaa samaysto. Walaalo, kirada see iskaga bixina? Maxaa kaa qaldan walaal? Lacagteediisii oo i dhahe lacagtaada YouTube-ka qaatay walaala, iska suga, wuu soo dhaca walaal. Xataa gabar yar uu ii garan waaya. Xataa ani anaa shaqaysta yarkayga iyo family, cid i biisha ma laha walaalayaal. Runta meeshaan taale, cid ani i biishay, cid wax i siisay, cid ani maanta shilin igu furata ma lahan. Ani anoo shaqaysta oo maxaa ku dhahayo toole oo meeshaas baaxaa ku yiri boontiga ana dhaafine buu wuxuu yiri, baa waxaa ku yidhi walaal saxaafoo lacagteediisii. Xataa uu ii gari waayo walaalnimo, xataa Soomaalinimo uu ii gari waayo. Sudisay, maadaama lacagteeda ani xaggayga ay ku maqan tahay, intaa walaal isku sii dabar, inta kalena adi iska xali. Xataa wallahi wuu ii gari waayo walaal, Ramadaan eeda wuu ii gari waayo ninkaas. Imagine guys, wuu ii gari waayo. Waa u aamusay, waa la hadlay, waa u cabtay, waa la hadlay, waa u cabtay, waa la hadlay. Ma hadashaa waa isdhahay. Walaalkaa waa maanta imaaday, ma u sheegtaa waa isdhahay. Wiilasha dhan way ogaayeen, dadka reer Malaysia dhan way ogaayeen. Waxaa dhahay haddaa maanta aa jabraa dad kugu soo xige, maanta haddaa u sheegtid ninkaas ee like wuxuu rabu jabra, waa afdheeryahay, wuxuu rabu sameynaa, leef uu soo galaa, gabadha yar lacagteedu wuxuu ku haystaa uu dhahaa. Hadduu tahay alxamdulilah, Ilaahay adhe, insha Allah ninkaasna Ilaahay lacagtooda iga soo qaadi doonaa adhe. Salaadaan tukaday, wallahi waxaan sawir ahaaya, wallahi waa soo dhiga, bilaahi waa soo dhiga. Maalintaas anoo la hadlaayo oo oynaya ku dheh oo dhahay walaal macaan, walaal macaan, lacagteediisii adna waxa xataa waxaa dhaha abaa macaan, lacagteeda ninka iga sii adhe, ani muxuu igu haystaa?
Haddana fiiri, inaa ooyintaan hadalkayga qasqasa marabi. Ana haddana fiiri, walaalayaalo, qofka hadduu YouTube-kayga uu ka maqan yahay, udhaa lacagta dadka dhan lacagta way ka maqan yihiin uu dhaha. Hadday dadka dhan lacagta ka maqan yihiin oo naagtiisana lacagta ka maqan tahay, maxaa waaye cuntada? Maxaa waaye waxyaalaha lay tusinaayo? Maxaa waaye fadhiga lasoo dhiganayo? Maxaa waaye guriga la iska bedelaayo? Waxyaalahaas oo dhan haddana maskaxdiisa waxaa ku fikiray inay lacagteedii tahay oo ku fikiray, igu soo dhacday, waa ilmeeyey, waa ooyey, waxa sameeyaa kasi waayo. Wallahi, imagine guys, qof intaasoo dhan ku dhibaataa ku mariyey, haddana inuu dadka kugu baadilo oo dhibaato kale kugu geysta. Imagine oo kaa oysiiyey oo hoos hoosaa u ooyey, ah kaga aamusay wax kasta, inuu haddana dadka horteeda idhaho maxaa ku dhahda ani intaan taaganahay, maxaa laiga qaadi karaa intaan taagana aniye? War walaalo, cidna waxba kaama qaadaysa, cidnana kuma rabti. Qof yoo isnacay, yaa waay cidda ku rabta? Yaa waay cidda wax kugu falaysa adiga horta? Yaa waay gabar yariis oo shaqaysanaysa oo xoolaheeda iyo wiilkeeda iyo ilmaheeda u shaqaysanaysa aa ku oysiinaysaa? Nacladii ku dhigantay. Astaqfirullah yaa rabbi laa. Marka guys, ninkaas xoolahayga asaga iga haysta. Intuu dhib isoo marin karay, intuu waxa igu sameyn karay, walaalayaal, uu igu sameeyey. Waxa igu sameyn karay uu igu sameeyey. Waxa uga samri karayna uga samray. Ilaahay igu og yahayna lacagtaas maalintaa Ramadaanta laiga qaaday iscaaf inuusan isiinin, ilaa stiilna uusan isiinin. 5 biloodaa la gaaray, 6 biloodaa la gaaray, 7 biloodaa la gaaray, 8 bilood kale, walaal, ma soo dhicin miya? Walaal, aawa YouTube-ki lacagta ku xirneed nag? Walaal, waa ka samray, waa daalo, waa xiiqay, waa ka samray. Haddaa intan iisoo fariista dhaana ninkaana lacag iga haystana, walaalayaal, YouTube-ka igaa u baqaay. Ma fahanteen? Meeshaana waa la isxaasistaa, walaal, waa ogtihiin. Walaal macaan, meesha naxariis kole horta ma daale. Waxaan rabaa inaan nii sheego, waxaa waaye ninkan waxaba yuusu ku marmarsiyoon YouTube-ka Sundus xalaa lala baxay iyo xala mahaynina. Markaa soo kacay isaga iyo cadaynta intay ku jirtaa, walaalayaal. Inta waxaa ku qoran lambarkiisa. Haddaa lambarkaaga inta soo saari waayaa ku dhehe, waxaas ceeb waayo. Qof lambarkiisa inaa meel soo saartay sharafteeda ka weyn, laakiin lambarkiisa dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Intaana u dambaysa, walaalayaal. Qof kastoo Malaysia jooga hadduu rabo inta dadka kalaa soo saaraan. Waa kana, walaal, lambarkiisa ay calaamadsan tahay, 95 a u dambaysa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waxaa dhan asagaa ka dambeeya, waxaa dhan asagaa sameynaya. Soomaali Maxamed inigaa niiga dhashay. Ani qabiil ma saarni, waxbana yaa qabiil laygu riixin, waxba yaa laysu qabsani. Walaalayaal, iniga shalay ima soo gaarsiinin heerkan, anaa isu soo gaarsiiyey. Soomaali Maxamed aana subscribe ii saartay, Soomaali Maxamed aan u gar dhigtay. Ma fahanteen? Ani cid aan maanta aa haysta malaan, ma garateen? Marka walaalayaal, anima waxaan ku hadlay, waxaa suubiyo ma gashay.
Waxaaga waa hele. Ciddi waxaa kaa qaadatay, ciddi waxaa kaa qaadatay way wax bilaa naxariisu. Ilaahay wax kugu daro, Ilaahay ka xishoonaynin oo aakhiro aqoonin oo cadaab ka baqaynin. YouTube-kaaga isagaa ka rabtaa. Qof bilaadan oo kaleeto aa ka rabtid malaa. Sundus, dad la'aanaa ka dhalatay, dadaa ka dhalatay. Waxaaga waa lagaaga soo qaaday. Ooyin wax ay kuu taraysa malaa. Asaa ku ogtahay, asaana ku siinaayo.
Waa dadkan waxa u sheegay hadday wax fahmayaan, haddaa koliga hoos wax ugu fahmaysiin, haddaa wax kasta waa nii sheegay, walaalayaal. Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasuu gaaray. Wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Adiga wax ma xumeyni, ma ogtahay? Ilintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaasoo oo sana aa hagaajinaysay. Qofkii laqdabo kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaleu Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeynaa daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado, Sundusey.
Walaal, sameey cidna waxa ani aa samaystay, aa shaqaystay, aa usoo tacabeelay, aa asagana bariis usoo dhiciyey.
ninkaas
Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aa u sameeyey, walaalayaalo? War waxa ani aa u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga views ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas views ugu dambeysay, wallahi oo bilaahi oo talaa, guys, because ninkan waxay ka xun yihiin inaan ka tago may ka xun yihiin.
Ani
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaa la rabaa mise been? Energygaagaa laga xun yahay. Waxa lagugu nacan energygaaga waaye, abaay macaa.
Walaal, energygayga Waa ku bixiyay energy intaa ku bixin kara.
In ummadda lagaa qariyaa la rabaa. Abaay, adduunka Ilaahay.
Ceeb ya caga maale, hooyada maale, awowga maale, xoolahiisii, xoolihii maa kaa barya, xoolihiisii naclaye, xoolihiisii, xoolihii maa ka barya.
Maya, horta Sundus, waxaa ku sheegaa, YouTube hanti waaye. Waa hadda adoo guri leh lagaala wareega mogta ilan 1.1 million, 1.1 million oo shacab eh, abaay, wejigay kugu soo raaceen waa leedahay, energygi waa leedahay oo in lagugu bixiyo la rabo. Ma fahamtid?
Isdeji, caadi iska dhig.
Qofkaas oo intu 100 YouTube ay leeyihiin, YouTubeyadooda cid ka rabta malahan. Anaga hal report iyo waxa lagu sameeya ma dhaheeno, laakiin gabadhan islaameed YouTube-keeda adi intaas la eg oo ay ku aaminto oo kuu dhiibto oo lacagteeda 50-50 qaadanaysay, hadduu intaas kaa sii qaato, abaay, Ilaah hoostiisa ka siinaayo. Wax kaleetoo laga qaadi kara malaa, waxa gacantiisa ku jiraa.
Ninkan Sundus, cuqubada iyo oohinta adi aad la oohinaysid
hoostiisa kasoo baxay beri. Haddii asaga ku dhicin, wax asaga u dhaway ku dhaceen.
Asaga hooyo aabba dhehe.
Ilaahay ugu jeedaa, Ilaahay oo intaad ugu jeedaa bilaa Sababtaa weynaysaa.
Aamus. Aamus, aamus, aamus. Horta aamus, aamus, aamus. Horta gabadhan hooyo waaye, ilmay haysataa, gurigooday ka biilataa, xoolahaas asagaa hayay shalay, asagaa hadeertaa hawada ka saaray, asagaa cadowga kale u gacan geliyey. Ninkan yuhuudka waxba ma dhaamo. Wuu kula dagaalamay maskixiin, kula dagaalamay.
Dhuuntuu kala dagaalamay.
Dhuuntuu kaala dagaalamay, noloshaadu kaala dagaalamay, saas ay gacanteeda u jaranaysaa ka xaqa.
Fiiri, Ilaahay uu jeeda, guys. Haddana ani waxba kama hagranin, wallahi inaan saxaafo inaan waxba ka hagranin, waxbana kugu sameynin. Walaal, waa taqaanaa ani daacadnimadeedana waa taqaanaa, wallahi waa ka sheekeyn kartaa daacadnimadeeda, laakiin Ilaahay uu ku jeeda, ani wax kasta waa kuu sameeyey, lacag waa kuu sameeyey, wax kasta waa kuu sameeyey. YouTube-kaaga naagta kuu kala kicin jirtaa maanta inaa cadow iyo dadka iyo waxyaalahaas oo dhan aan idhahay saa waayo. Walaal, Ilaahay ka cabso, xoolahaygiisii. Walaal, aan intaa ka badan ma ooyin kari, ma rafaadi kari. Xoolahan anaa banaanka istaagay, banaanka anaa u istaagay. Walaalo, waa ku baryaa, Ilaah kugu daayay, Ilaah kugu daayay, walaalo.
Ilaahay meel ka
Ilaah baa ku daaya, Ilaah baa ku daaya. Lacagta waxay
Maxaa wax uga qaadan kartaa waxaaga isaga haya? Ilaahay haddaa ku daysid, Ilaahay meel ka dambeysoo loo hara ma jirto, Sundus.
Alxamdulilah, Ilaahay adhe, insha Allah ninkaasna Ilahay lacagtooda iga soo qaadi doonaa adhe. Salaadaan tukaday, wallahi waxaan sawir ahaaya, wallahi waa soo dhiga, bilaahi waa soo dhiga. Maalintaas anoo la hadlaayo oo oynaya ku dheh oo dhahay, "Walaal macaan, walaal macaan, lacagteeda isii." Adna waxa xataa waxaa dhaha, "Abaa macaan, lacagteeda ninka iga sii," adhe, ani muxuu igu haystaa? Fiiri haddana fiiri, inaa uma ooyintaan hadalkay iga qasqasa marabi ana. Haddana fiiri walaalayaalo, qofka hadduu YouTube-kayga uu ka maqan yahay, uu dhaha lacagta dadka dhan lacagta way ka maqan yihiin, uu dhaha hadday dadka dhan lacagta ka maqan yihiin oo naagtiisana lacagta ka maqan tahay, maxaa waaye cuntada? Maxaa waaye waxyaalaha lay tusinayo? Maxaa waaye fadhiga lasoo dhiganayo? Maxaa waaye guriga la iska bedelayo? Waxyaalahaas oo dhan haddana maskaxdiisa waxaa ku fikiray inay lacagteedii tahay oo ku fikiray, igu soo dhacday, waa ilmeeyey, waa ooyey, waxa sameeyaa kasi waayo. Wallahi, imagine guys, qof intaasoo dhan ku dhibaataa ku mariyey, haddana inuu dadka kugu baadilo oo dhibaato kale kugu geysta. Imagine oo kaa oysiiyey oo hoos hoosaa u ooyey, aan kaga aamusay wax kasta, inuu haddana dadka horteeda idho naya ahayn. Maxaa ku dhahda? Ani intaan taaganahay maxaa laiga qaadi karaa intaan taagana aniye? War walaalo, cidna waxba kaama qaadaysa, cidnana kuma rabti. Qof yoo isnacay, yaa waay cidda ku rabta? Yaa waay cidda wax kugu falaysa adiga horta? Yaa waay gabar yariis oo shaqaysanaysa oo xoolaheeda iyo wiilkeeda iyo ilmaheeda u shaqaysanaysa aa ku oysiinaysaa nacladii ku dhigantay? Astaqfirullah yaa rabbi, laa. Marka guys, ninkaas xoolahayga asaga iga haysta. Intuu dhib isoo marin karay, intuu wax igu sameyn karay, walaalayaal, uu igu sameeyey. Waxa igu sameyn karay uu igu sameeyey, waxa uga samri karayna uga samri. Ilaahay igu og yahayna lacagtaas maalintaa Ramadaanta la iga qaaday iscaaf inuusan isiinin, ilaa stiilna uusan isiinin. 5 biloodaa la gaaray, 6 biloodaa la gaaray, 7 biloodaa la gaaray, 8 bilood kale. Walaal, ma soo dhicin miya? Walaal, aawe YouTube-ki lacagta ku xirneed? Nag walaal, waa ka samray, waa daalo, waa xiiqay.
Waa ka samray. Haddaa intan iisoo fariista dhaana ninkaana lacag iga haystana, walaalayaal, YouTube-ka igaa u baqaay. Ma fahanteen? Meeshaana waa la isxaystaa, walaal, waa ogtihiin. Walaal macaan, meesha naxariis kole horta ma taale. Waxaan rabaa inaan nii sheego, waxaa rabaa inaan nii sheego, waxaa waaye ninkan waxaba yuusu ku marmarsiyoon YouTube-ka Sundus xalaa lala baxay iyo xala mahaynina. Markaa soo kacay isaga iyo cadaynta intay ku jirtaa, walaalayaal. Inta waxaa ku qoran lambarkiisa. Haddaa lambarkaaga inta soo saari waayaa ku dhehe, waxaas ceeb waayo qof lambarkiisa inaa meel soo saartay, sharafteeda ka weyn. Laakiin lambarkiisa dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Intaana u dambaysa, walaalayaal. Qof kastoo Malaysia jooga hadduu rabo inta dadka kalaa soo saaraan. Waa kana, walaal, lambarkiisa ay calaamadsan tahay, 95 a u dambeysa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waxaa dhan asagaa ka dambeeya, waxaa dhan asagaa sameynaya. Soomaali Maxamed inigaan iga dhashay, ani qabiil ma saarni, waxbana yaa qabiil igu riixin, waxba yaa laisu qabsanin. Walaalayaal, iniga shalay ima soo gaarsiinin heerkan, anaa isu soo gaarsiiyey. Soomaali Maxamed aana subscribe ii saartay, Soomaali Maxamed aan u gar dhigtay. Ma fahanteen? Ani cid aan maanta aa haysta malaan, ma garateen? Marka walaalayaal, ani waxaan ku hadlay, waxaa suubiyo ma gashay.
Waxaaga waa helay. Ciddi waxaa kaa qaadatay, ciddi waxaa kaa qaadatay way wax bilaa naxariisu. Ilaahay wax kugu daro, Ilaahay ka xishoonayno oo aakhiro aqoonin oo cadaab ka baqaynin. YouTube-kaaga isagaa ka rabtaa. Qof bilaadan oo kaleeto aa ka rabtid malaa. Sundus, dad la'aanaa ka dhalatay, dadaa ka dhalatay. Waxaaga waa lagaaga soo qaada. Ooyin wax ay kuu taraysa malaa. Asaa ku ogtahay, asaana ku siinaayo.
Dadka waxa u sheegay hadday wax fahmayaan, haddaa koriga hoos wax ugu fahmaysiin, haddaa wax kasta waa nii sheegay, walaalayaal. Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasuu gaaray. Wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Adiga wax ma xumeyni, ma ogtahay? Ilintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaasoo oo sana aa hagaajinaysay, qofkii laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaleu Ilaahay ugu goynaya. Kowdhe, YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeynaa daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado, Sundusey, ninkaas.
Sameey cidna waxa ani aa samaystay, aan shaqaystay, aan usoo tacabeelay, aan asagana bariis usoo dhiciyey. Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aa u sameeyey, walaalayaalo? War waxa ani aa u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga views ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas views ugu dambeysay, wallahi oo bilaahi oo talaa, guys, because ninkan waxay ka xun yihiin inaan ka tago, may ka xun yihiin ani ninkaan.
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaa la rabaa mise been? Energygaagaa laga xun yahay. Waxa lagugu nacan energygaaga waaye, abaay macaa.
Walaal, energygayga Waa ku bixiyey.
In lagaa qariyaa la rabaa.